Caloosha, caloosha day, caloosha, caloosha toddobada mataana sideeday, foolxumada day, sharmuutnimada day. Sug, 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 Samatar. Ay ay ay, qaxaabadda la nacay waxay taqaanaa ma jirto. Caruurtaa loo dhalo unbay taqaanaa. Dhilo, dhilo, dhilo yahay. Waxaan kuryadoo qalqaba tumataa sharmuuta iyo huuku caanka ka ah. Naarad adigii afartaada iyo shantaada garcayoodood orod sii soco. Qabxad yahay, caloosha dheer kolahay fuul manaar. Ish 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 ish. Naarad, fuck you, dhilayahay xuntaa basaa loo yaalo. Eega dadka la caynayo.
Ilaahan kugu dhaariye, dadkaas ayaa berri waxay ku leeyihin markii carruurta laga qaato, social media inta kuu soo galo, loo yaraa rabaa inaan qabsado, waa lay dulmiyey, waa lay cunsuriyey, carruurta layga qaatay, ha lay caawiyo, Soomaaliya ha la ii kaco, ay ku leeyihin. Berri ay soo oynayaan. Maantana waa kaasa, ayagaa public isku dagaalayo, mobile isu wato, isduubayo, weliba ayagoo qurbaha joogo, weliba caruurna ay wataan labada dhinacba, tanna caruuray wadataa, tanna caruuray wadataa. Bal qurbahan oo gaaladan adoo dembi gelin, waxba sameyn, Ilaahayow awlaada noo badbaadi, Ilaahow naga badbaadi shartooda, Ilaahayow lagu haayo, haddaad sii raasatid ka waran. Soomaali waa dadka jaahilnimo heerkan ka gaarin adduunka, waa dadka keliya oo qalad sameey caddeyntiisana wata, markhaati u baahnayn, kaamirooyinay watan, waa isduubayan, TikTok iskeenaya. Midaana ilmay wadataa, tanna ilmay wadataa. Bal ma adoo caruur wataa dagaal la galaa? Ma adoo caruur wataa buuq la faro? Meel baarka ah ama meelaha lagu ciyaaro carruurta lagu ciyaarsiiyo ayay tanna carruurta keensatay, tanna keensatay. Caddaanaa joog, madowaa joog, dad kale oo ajaanibaa joog, carruurtooda la keensaday, waa loo jeedaa, kaasaa la iscaynaya. Ka waranba, Ilaah baa idinku dhaariyey. Haddana video laiska sii duubaya, inta laisdagaalo laiscay, caddeen haddana social media lasoo gelinaya ayadoo laiscaynaya. Waxa dadka qaar ma aqaano waxay maanta haddii sidaas videogaas la geeyey waddankay joogaa waa lais yaqaanaay ay ku nool yihiin islaamaha public isku dagaalaya. Haddii la qaado loo geeyey dowladda meesha joogto, qolyaha carruurta oo socialka haddii loo geeyey, labada waalid in carruurta laga qaadanayo soo ma ogidin? Oo berinaysoyna waayo kheyr mas-uuliyiin waaye, dad carruurta korkooda isku dagaalaya, mobeelo wata, caddeemooda wata. Gabadhan hadda Caasho la dhahayo Jarmani joogto, ayadoo carruur laga qaatay oo carruur laga haysto, oo markii carruurta lagaa qaato gaalada waa lala shaqeeya, meeshay kuu diraana la aadaa, waxay kuu diraana la aadaa, waa lagu dhibaya, waa lagu dulminaya, ballan badana lagu qabanaya, madaxa lagaa gelaya, dulqaadkaaga la fiirina. Haddaa isdejisid ood la shaqaysid, waxa ii dirtiina diyaar u ah dhahdid, coach ama course oo waalidnima lagu diraa, haye, shahaado yaraa lagu soo siinaa, waxaa leeyahay qofkan qof hoggaansan waa, carruurtaada waa lagu siinaya. Meeshay ka hoggaansami lahayd ayay kaamarada inta qaadatay TikTok live gashay, ay reer kale oo guri iska joogo dagaal la gashay public, qab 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 qab, ay fiideogii barteeda soo gelisay TikTok. Waa loo geeyay gaaladii, waa ka carruurteeda nolosha inta ka dhiman ilaa ka qangaran ma arkaysid aa layiri. De waa hooyo waalanba. Meeshaan gacan laysuma qaado mugta, laysma dagaalo. Tana carruurta u naxa. Dumar waxaa jira markaase, dumar qaar oo waxaa jiro carruurta way dhaleen ma ogi, dhib u arkaba canugan haysmadiis iyo koriskiis iyo waalidnimadiis qalbi ahaan ba uga soo goyn dhibsadaaba jira, oo in laga qaata la rabo ay rabaan, ama waalid ayagaa rabo inay dayacaanba. Bal waxa noocaana muwaalid baa hadda, noocaan muwaalid baa, noocaan muwaalid baa carruurta horteeda isku duubayaan oo dhilaya saawayaan saawaadeen soo carareen soo carar ku hayaan, carruurtiiba shoog gelinayaan argagaxnimada. Inaa lillahi wa inaa. Haddaad canuga hayn karin ood ku rafaadsan tahay, oodan korin karin, oo dagaal iyo buuq iyo fawda aa usoo jeedid, aabbahooda sii saa korsanaaye, dagaalam adiga bax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Muuqaalkan isaga maanta markaan arkay, xaqiiqatan horta aad iyo aad baan waxaan maskaxdeyda ugu soo celceliyey oo weliba aan aad uga walaacay hablaha maanta meesha isku haystee Soomaaliyeed ee isduubayo. Maxay baraha bulshada isku keenayaan? Wayba isduubayaanoo caydaas iyo waxaasoo dhan ay isla dhacayaan, haddana maxay isku duubayaan? Ayaan horta aad uga walaacay. Midda kale waxaan aad iyo aad midda kale uga walaacaya waxay tahay, hablahan Ilaahan kugu dhaariyey, niman baa ka ilmo dhalay Oo weliba haddana kaaga sii darane, niman baa noocadda a arkaysid intuu ilmo ka dhalay yidhi, "Hooyo ii noqo oo ilmo ii hay, ilmo ii gardaada," yidhi. So wax aad looga ta yani waxaa weye loola walaaca maaha. So wax nin rag maanta yani uu ka shallaaya ma aha in islaantaasoo kale hooyo ay noqoto. Midda ilmaha horta la carartay, waxaan leeyahay horta taas waa islaan yani la carartay ilmaheedii. Cayda iyo caraatanka yani islaantani ay soo tuurayso iyo ayada laftirkeeda waxyaabo hadda in yar yaroo ay tiri in kasii badan ay dhihi lahayd inay ilmaheeda kala carartay. Midda kale, ilmaheeda yaraaba intay la carartay tiri, "Dagaal intaan ilmahaygi aan wato tunkaan ku sito dagaal ma gala," ilmihii bay la carartay. Xitaa teleefonkii intay wax saa uga duubtay, wata wata ay tiri, kasii carartay. Taa horta waxaan aad aad aan waxaa weeye aan u leeyahay waxay tahay, waa hooyo aan isleeyahay waxay ka fikirtay ilmaha yarka maskaxdiisa iyo barbaarintiisa qayb inay ka noqonayso hadhow in hooyadii oo meelaha intay asaga ku tuurtay islaan isku boodeen oo dagaal gashay, mise hooyadii oo afxumo noocii ugu dambeysay ay kasoo baxayso, haddana intay camera la istaagtay caayayso, yacni hooyo kaloo ayadan ilmo wadato. Midda kale, tan intay ilmaheeda meeshaa ku tuurtay ee caayayso leh waa sharmuuto ku hayso, ilmo unbay dhashaa ku hayso, ma aqaano horta awlaad saalixa inaysan ahayn. Wejigeeda waxaa laga dareemaya, sawdkeeda iyo habdhaqankeeda laga dareemaya. Ilmihii ay waddada inta dhul ku tuuratay iyo caynaysaa gabar ayada asaageed ah. Bal maxay ku caynaysaa? Midda kale, waaba laba qof oo laga yaabaa hadda inay isku soo raaceen meesha. Waa laba qof oo laga yaabaa inay isku soo raaceen. Ogow, meeshan beertan ilmaha lagu ciyaarsiiyo laba qof oo isku soo raacay wey. Waxaa laga yaabaa laba wada dhashay inay yihiin ba haddana laga yaabaa. Waxyaabaha marka aadka aan uga walaacay ka mid ahayd, bal kaamiradan maxay iskaaga duubayaan? Kaamiradan ay isla daba taagan yihiin, ay iska duubayaan, maxay iskaaga duubayaan? Midda kale, hablaha Soomaaliyeed badanaa waxaa la isweydiiyaa, qurbaha markay tagaan maxaa ka dhiga wada axmaqiin? Dadka maxay u noqdaan dad wada akhlaaq aan lahayn? Ayaga dhanba wada dad aad dhaqankood u xun yahay ah, dad wada bullshit ah. Maxaa ka wada dhigo dadkan iyaga aad u jeedid iscaayayo, ilmaha laga qaadanayo, baraha bulshada intay soo fadhiistaan qof walba wuxuu doonayo uu iskaaga hadlayo? Wax kale ma keenaane, waxaa keenaan dhibta yacni qurbaha lagala kulmo iyo sidoo kale waxyaabaha assimilation ku dhaco bulshada xaggaa tagto ayay horta kow ka tahay. Taa aniga aragtidayda iyo qaabka marka ayada aan is iri, dadka markay xagga tagaan kaniini miyaa la siiya? Awal waxaan dhihi jirtaa, ma kaniini baa la siiyaa, ma daawo dhacday baa dadka intee la siiya nooca ku noqdaan? Waa isweydiin jiri. Midda kale, maanta markaa Maraykan iyo Canada fiirisid, ma arkaysid, yani waxaa weeye Yurub kuwa ku nool say u dhaqmaan gabar u dhaqmaysa ma arkaysid, hablo u dhaqmaayaan ma arkaysid. Qof walbo waa qof ku mashquulsan danihiisa iyo horumarka noloshiisa iyo qoyskiisa iyo ku mashquulsan wey. Laakiin Yurub ma timaaday, ceertaa la qaadanaya dadki waxay ka dhigtay oo loogu talagalaybo ceertan lagu leeyahay, dad baa ceer qaadanaya, ceer baa la siiya lagu leeyahay. Ma waxaad u malaysaa wax faa'iido ummadda u ah? Faa'iido uma ah. Waa wax ummadda loogu talagalay in lagu dhibaatay, lagu tahluukeeyo, ummadda in lagu xirxiro loogu talagalo wey. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay warkii oo kooban, hablahan Soomaaliyeed inaysan isduubin oo hadday iscaayayaan ay iyaga hoos iska caayaan, hadday isdirirayaan ay hoos ka diriraan ayaa wax walba u dhaantay. Ayagii baa isduubayo, iscaayayo, weliba haddana maanta baraha bulshada issoo dhigay. Maanta waxaan arkayay in kiliibkan oo xitaa luuqado qalaad lagu turjumay, in meelaha qaar la wadooday. Marka yani waa waxyaabo waxay yani u dhigmaysaa tan ayna kuu muujinaysaa in ay tahay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo weliba hablihii Soomaaliyeed ee lagu yaqiina xishoodka in maanta aysan jirin. Muuqaalka kulley intan aan kusoo ameeraya. Ilahi subxana watacaala hanoo gargaara dhammaanteen. Qof walbo meel buu ka bukaa, dhib buuna leeyahay. Dhibka qof walba hayana Ilahi subxana watacaala ka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, ma la gaarsiiy.